Ilaah baan kugu dhaarshay, bal muuqaalkaas fiiri. Ninkaa xildhibaankaa marka hore askariga wuxuu iska dhigayaa qof feer ku dhufanaya, wuu bajinayaa, saasuu leeyahay. Markuu arko inuusan gacmaha nuuxinayn ee uu shaqadiisa gudanayo oo uu diidan yahay in gudahan loo galo meesha, labadiisa gacmoodna uu labada meel saa ugu kala hayo, oo uu arko inuusan gacanta iskaga celinayn, ayuu mar labaadka fiiri wax feer ah oo sideedaa ku dhufanayaa. Intaas ninka askariga ahayo dhan waa diismad, bushintii dhammayd waa dilaacday. Ilaah baa kugu dheershiyey, qofkaa waa xildhibaan, dad buu matalaa, dad buu wuxuu u yahay xildhibaan oo soo dirsaday. Haddana askartii meesha waardiyeynaysay ee amnigooda ka shaqaynaysay ee $200 silaaca ku qaadanaysay buu sidaa ula dhaqmayaa. Kaaga darana, ninkan ad aragtaan cid wax ka qaaday iyo cid wax tiri iyo cid sharci kusoo ogtay midna ma jirto. Ninkaasoo intuu intaa ku dhuftay askariga, iyadoo kaamiradii loo jeedo, wax kasta loo jeedo, buu xaafadiisa iska aaday, sariirtiisu soo jiifsada. Soomaaliya sharciga ka.